Isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii waxaa si rasmi ah u fadhiista maalmahan dhakhaatiiro kala duwan oo ka yimid dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Xaydarabad. Dhakhaatiirtan ka howlgelaya isbitaalka Macow Aweys ayaa waxa ay kala yihiin dhakhaatiirta ku takhasustay cudurada guud, cudurada haweenka, ragga, caruurta, lafaha, cudurada uurkujirta iyo qaliimada kala duwan oo lagu sameynayo isbitaalka Macow Aweys. Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa dhakhaatiirtan ka howlgelaysa isbitaalkiisa iyo sidoo kale takhasusyada ay haystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa halkan inaan ku salaano ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogno ayaan rabnaa halkan inaan ku salaano. Marka xigta waxaan rabnaa halkan inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda inaan u sheegno, ma aragtay, in mataqaanaa Mao Aweys International Hospital, 10 Street, lagu soo kordhiyey takhaatiir ka timid Hindiya, specialistayaal ah oo ka howlgalaya cisbitaalkan. Nooc kastoo specialista waa joogaa. Haddii aad danaynayso, ballan baad samaysan kartaa. Mataqaanaa dhakhtarkana ka mid ah oo urologist ah oo aad iyo aad mataqaanaa laserka u sameeya oo wax walba oo technique ah haysta oo meeshan qalitaano kala nuuca sameynaya. Takhaatiir kale oo lafaha, kuwa caloosha, kuwa mataqaanaa dumarka, takhtar kasta oo ka yimid, ma aragtay, dhulka India, weliba khaasatan dadka howlgala Hyderabad meesha la yidhaahdo oo Soomaalida ay jeceshahay inay tagto.
Dr Raaja oo ka yimid dalka Hindiya waa dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca kelyaha, gaar ahaan waxa uu sameeyaa qaliimada casriga ah ee lagu burburiyo dhagxaanta kelyaha gala iyo xanuunada kale. Dhinaca kale, dhakhtarka waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin bukaan walba oo yimaada isbitaalka in ay wax ka qaban doonaan.
Hello, good afternoon. I am Dr. Rajesh Chaudhary. I am a senior practicing urologist and andrologist. I am working at Mao Avis International Hospital in Eastleigh. I have more than 15 years of experience in urology and andrology. At Mao, we treat all types of patients who are suffering from any urinary issues like incontinence of urine, prostate issue, patients having male weakness, male andrological issues, as well as patients suffering from male infertility. Here at Mao, we offer most of the advanced urological treatment like laser for stone lithotripsies. For prostate, we also give treatment like Rezum operations here. We at Mao, we have our goal to treat all patients compassionately. We keep their all records confidential. Our goal is to provide best of the urological and andrological types of treatment to all the patients at Mao Avis International Hospital. So I recommend all the people who are having such issues, maybe male, female or pediatric, they can contact Mao for booking the appointments, and then we can see the patient and offer the best treatment. Thank you.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.